Loolanka xooggale ee ka bilaabmay quwadihii gobolkaasi wada joogay. Trump waxaad moodaa inuu ka nasanayo colaadaha. Hase ahaatee, caawa sidee bay wax u socdaan? Markaaad fiiriso hogaamiyaashan saddexda ah, heshiis ayay waxay ku gaareen magaalada Maka ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa Turkiga, Bakistan iyo wadanka Sacuudiga. Heshiiskani waxa uu dhigayaa in mid ka mida wadamadan haddii lasoo weeraro ay ka dhigan tahay saddexdan dal in lasoo weeraray, si isku midana ay difaac u galayaan. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxay ahayd: ma waxaa dhimanaya ninkan oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo nidaamkiisa, oo reer galbeedka ayaa hadda wajahaya khatar weyn? Laakiin durbaba sheekada waa isbedeshay. Ninkan aad arkaysaan oo ah Mujtaba Khamenei waxa uu hadda dareemayaa khatar weyn oo ku aadan in loo shiray oo dhibaatooyin waaweyn ee wadankiisa kusoo socdaan. Maraykankana uu bilaabay dagaal dadban in uu ku abaabulo wadanka Iiraan, iyadoo hay-adda muqaabaraadka ee Maraykanka ee CIA da la yidhahdo isbedel la yimaadeen. Isbahaysigan ma mid ee wadamada Islaamka dowladaha ugu waaweyn ay si iskooda u dhasheena, mise waa mid ay kaalin ku leeyihiin sirdoonka dhexe ee wadanka Maraykanka? Maxay tahay waxa daaha gadaashiisa ka soconaya ee aan inoo muuqan? Ninkan kale isna si fiican ayaad u garanaysaa, waa madaxweynaha wadanka Masar, General Cabdifitaax Al Siisi. Caawa calaamatu su-aal ayaa dul saaran, waxaana ay la xiriirtaa muxuu uga maqnaaday heshiiska magaalada Maka oo ay saddexdan dowladood gaareen, maadaama ujeedadu ay ahayd inuu qayb ka noqdo heshiiska loo yaqaano Itifaaqiyaad Maka, oo isbahaysi dagaal iyo difaac ah oo dalalkan ay dhisanayeen, maadaama Masar ay qayb ka ahayd wadamadii dhiraan dhirinta muddada sanadka ahaa qayb ka ahaa arrintan. Muxuu Siisi ka ganaasacay? Maxaase qarsan? Waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay leedahay Sacuudi Carabiya waa inay bedeshaa istaraatiijiyadeeda dagaalka, haddii kale col hortii ayay jabaysaa. Xilli kooxda Xuutiga ay iminka weeraro xoogla ku hayaan dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Sanca, gacansaar laleh ee dowladda Sacuudiga iyo weliba wadanka Sacuudiga qudhiisa, halka kaydadkii difaaca Sacuudiga 86% gantaalaha Patriot Park la yidhaahdo ay isticmaaleen. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii Sacuudiga lasoo weeraro, caawa cid usoo gurmata mooyaane isagoo isan isbadbaadi karin. Maxay tahay jawaabta halkan ku qarsoon ee dowladda Iiraan ay dirayso? Waa kula wadaagi doonaa. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Mascuud Pezeshkian. Waxa uu daboolka ka qaaday, uu beeniyaba hadalla maalmihii ugu dambeeyay warbaahintu ay isla dhexmarayeen oo tilmaamayay madaxda dowladda Iiraan inay guradda iskula jiraan oo is haystaan. Waxa uu leeyahay marka ay jabeen oo ay buqnaha ka go'een ayaa waxay bilaabeen inay been baahiyaan. Sidaas ayuu hadalkiisa u dhigayaa. Yay tahay cidda arrintan iyo fariintan ay ku dhacayso? Waan isla faaqidi doonaa caawa. Inta aan barnaamijka isla joogno, waxaan si wada jira u jeexjeexi doonaa qodobo kala duwan oo dhammaantood daabanaya xiisadaha waaweyn ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, halka jihada dagaalka uu u socdo, dowladda Washington waxaa la gudboon, iyo weliba dagaalka laba wajilaynimada ama laba wajilanimada ee ka taagan gobolkaasi caawa ee biyaha hoostooda la iska hardinayo. Gobolka Bariga Dhexe nabad kama jirto, mana muuqanaysa xilligan inay nabad ka soo socoto. Maxaa kaa qarsoonoo jira? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan khiyaaray idinla wadaagi doonaa. Masar ma laba wajiilaysay, mase saddexdan dowladood ayaa geeska geliyey? Maxaa qarsoon? Magacadii meeshaad joogtaad ku bilaabi karaysaa, adigoo markii aad barnaamijkan taxliilka ah dhammaysata kadib kusoo biiri doona YouTube-kan oo subscribe saaraya. Khiyaaray, habeen si wada jira ku ogeen madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif oo Bakistan hogaamiya, iyo dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, islamarkaana la saxeexay heshiiskii taariikhiga ahaa ee wadamadan ee difaaca iyo iskaashiga. Waxaa dhinaca kale su-aali ka timi: maxaa loo waaya dowladda Masar? Maxaana ku qoran nuxurka heshiiskan? Heshiiskan nuxurkiisa waxa uu dhigayaa haddii mid ka mida dowladahan lasoo weeraro in ay ka dhigan tahay In dhammaantood lasoo weeraray oo ay si wada jira dagaalka Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkigu ay u wada geli doonaan. Waa sheeko la yaab leh marka dhinac laga fiiriyo wadamada Islaamka qaarkood inay qaadan karaan tallaabadan oo ay muhiim tahay, laakiin dadka ee dhaliilaya dhacdooyinkan waxa ay ku tilmaamayaan in dowladahan uu Trump ka dhiganayo kaabi ama wax uu isku difaaco, maadaama dagaalkii Iiraan uu la galay uu ku fashilmay. Laakiin su-aal kalaa hadda meesha taagan: Trump iyo sheekooyinkiisa yeelkadeeda, markii isbahaysigan laga shaqaynaya afar wadan ayaa kulmi jiray: wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga, wasiirka amuuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Bakistan Maxamed Isxaaq Daar iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Dr Badri Cabdilcaadi. Laakiin saddex wadan oo keliya ayaa heshiiyey, dowladii Masar ahaydna weli waa maqan tahay. Maxaa halkan ku jira? Dhinac kale ka fiiri. Sanadkii lasoo dhaafay markii weerarada lagu qaaday wadanka Qatar oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerareen golihii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku sugnaayeen, Sacuudiga waxa uu si halhaleela heshiis difaac oo istraatiijiya uula galay dowladda Bakistan. Hadda Turkiga kusoo biiray, Masarna weli banaanka lagu hayaa. Laakiin markaad si guud arrintan u eegto, kala siyaasad doonaashyo badan ayaa jira, iyadoo qaar ka mid a ee wargeysyada waaweyn ay si weyn sheekadan usoo bandhigayaan. Waxaa su-aasha sii xoojinaya baa layidhi in Masar aanay qayb ka tahay hanaan afargeesood ah oo ay wadaagaan dalalkaasi loo yaqaano R4, oo ay ka tirsan yihiin wasiirada amuuraha dibadda dalalka Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Afartan dal ayaa ilaa iyo hadda yeeshay shan kulan oo ugu dambeeya oo ka dhacay baa layidhi Camaan oo Jordan ah Arbacadii lasoo dhaafay, isagoo ka dhacay baa layidhi dhinaca shirka wasiirada amuuraha Qudus ka sheekaysanaya shirduceed kale oo lagu aqabtay. Sidoo kale Masar waxay leedahay door muhiima oo dhinaca diblomaasiyadda iyo amniga ah oo ku saabsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa keenay in Qaahira aanay qayb ka noqon heshiiskan cusub? Khubro la hadlay telefishinka wadanka Ruushka laga leeyahay ee RT ayaa waxa uu aaminsan yihiin baa layidhi in maqnaashiyaha Masar uu ahaa go-aan ulakaca oo si wanaagsan loo qorsheeyey, kaasi oo la xiriira xisaabaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee magaalada Qaahira, taas oo ka dhigan dowladda Masar inaanay si qariska tuurnimo ah oo caadifad ku dhisan baa layidhi aanay u geli karin shir aysan aqoon meesha uu ku dhammaan karo. Major General Maxamed Shinawi oo ka tirsan Akademiyadda Difaaca iyo Daraasaadka Sare ee wadanka Masar ayaa sheegay in maqnaanshaha wadankiisa uu yahay ulakac oo si wanaagsan loo xisaabtamay baa layidhi, oo dowladdu aanay si halhaleel ah aanay bannaanka isku dhigan. Waxa uu sheegay in Qaahira ay door dhexdhexaadina ka wada baa layidhi xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo isku daraysa baa layidhi in ay ka hortagto dagaalka in uu ku fido dalal badan oo xoogan. Sida uu sheegay, heshiiska difaaca Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan waxaa laga yaabaa in loo arka isbahaysi si gaar ah ugu jihaysan wadanka Iiraan. Si marka xisaabaadkaasi aanay u qaldamin, dowladda Masar bannaanka ayay ka istaagtay. Qaahira waxay ilaalinaysaa xiriirka dhinacyada kala duwan si wadaxaajoodka uu sii jiro, ayaa lagu yidhi hadalkan. Al-Shinaawi waxa uu sheegay in siyaasadda Masar ay ku dhisan tahay xiriiro isdheelitira oo dhinacyo kala duwan oo gobolka ah lala leeyahay. Sidaasi darteed, haddii Qaahira ay ku biirtay isbahaysi, waxay u muuqanaysaa in dhinac ay u xaglinayso. Waxaana khubarada qaar ay ku tilmaamayaan tallaabadan inay tahay mid si weyn loo qorsheeyo oo dowladda Qaahira ay muhiim weyn u aragto. Waayahay, haddaba sidaad u jeedaanba, dowladda Bakistan iyo heshiiska maanta labadaasi dal ay gaareen, Masar waxay leedahay: "Anigu ma rabo in dhinac gaara uu arko inaan cadow ku ahay. Anigoo nabad ku noolaan kara maxaan colaad u doondoonanayaa?" ayay hadalkooda u dhigeen. Waxaana sidoo kale ay ka gaashaanteen in la yidhahdo isbahaysigaasi waxaa dhisay CIA da Maraykanka, sida qaar ka mid a dadku ay wax u falanqaynayaan. Hase haatee ee dowladda Iiraan ayaa Sacuudiga dhambaal adag iyo fariin culays leh caawa u dirtay. Waxaa la yidhi waxaa loogu baaqayaa Sacuudiga in uu siyaasadiisa bedelo, haddii kale waa daandaansi ku soconaya dowladda Iiraan. Iiraan ayaa si kulul uga falcelisay heshiiska cusub ee difaaca wadajirka ah ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, waxaana ay ku kala seexdeen magaalada Maka maanta oo Jimco ahayd. Xubin sare oo ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamanka Iiraan ayaa sheegay in Sacuudiga uu fahmay heshiiska uu la galay Turkiga iyo Pakistan in uusan sii doonin, baa layidhi, amniga uu ka raadinayo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana gantaalaha dowladda Iiraan aan laga gamban karayn. Mas-uulka Iiraaniga ah ayaa sheegay in heshiiska uu yahay keliya heshiis warqad ku qoran, isagoo ku dooday in xitaa sanado badan uu Sacuudiga si weyn ugu tiirsanaa Maraykanka aysan u horseedin, baa layidhi, amni buuxa, Maraykankana loo baahan yahay in uu siyaasadiisa isaga keliya uu la yimaado. Bedela siyaasadiina haddii aad tihiin dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiga ee khayraadka badan ku dangeegsan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay sargaalkan diblomaasiyadda amniga u qaabilsan dowladdaasi Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray in Riyaad aysan ku qasbanaan doonin mustaqbalka inay amni ka raadiso ama ay u baryo tagta, baa layidhi, dalal kale haddii ay badasho siyaasadda ay hadda wado. Hadalkan ayaa noqonaya jawaabtii ugu horreysay ee Tehraan kadib heshiiskii Maka oo dhigaya in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mid a Sacuudiga, Turkiga ama Bakistan loo aqoonsan doono wadamadaasi si wada jira in loo weeraray, oo dhammaantood ay wajihi karaan khatar aada u xoogan oo looga jawaabaya, baa layidhi, si deg dega haddii dowladda Maraykanku ay dowladdaasi Sacuudiga ama mid ka mid a wadamadaasi ay khatar weyn la kulmaan. Dowladda Iiraan waxa ay fashilisay guud ahaan dhinacyada kasoo horjeeday ee gobolka Bariga Dhexe kula dagaalamayay. Nidaamka Mossad waxa ay si bareero ah maanta u raacdeeyeen rag lagu tilmaamay in ay ahaayeen kuwa miisaan ku leh siyaasadda jaangoynta hay-addaasi sirdoonka dibadda ee la yidhaahdo ee Israel, kadib markii ay ku fashilmeen xal u helidda dagaalka wadanka Iiraan iyo weliba qorsheyntii looga baahnaa xilliga dagaalkaasi la galayay. Hay-adda sirdoonka dibadda Israel ee Mossad ayaa xilalkii ka qaaday laba sargaal oo sare kadib markii uu fashilmay, baa layidhi, qorshe qarsoodi ahaa oo lagu doonaya in lagu bedelo nidaamka siyaasadeed ee wadanka Iiraan, sida uu baahiyey telefishinka Israa'iiliga ah ee Channel 12. Waxa uu sheegay in qorshahaasi qarsoodiga ahaa loo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Trump, balse aan lagu dhaqaaqin, baa layidhi, in la hirgeliyo. Laba sargaal oo xilka laga qaaday ayaa loo arkaa inay ahaayeen kuwa muhiima. Ila la hadlay telefishinkaasi oo uu soo xigta ayaa sheegay in labada mas-uul tan iyo bilowgii awoodda ee xiriir shaqo oo wanaagsan la lahaayeen hogaamiyaha cusub ee nidaamkaasi Mossad, Major General Roman Gofman. Waxaana la sheegay in xilka qaadistooda ay ku timi is-afgarad, iyadoo labada sargaal laga yaabo in ay sii joogaan Mossad balse aan loo magacaabin xilal kale. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in isbedeladan ay qeyb ka yihiin dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo sirdoonka Israa'il oo hadda loo arkay xogaha fadhi ku-dirirka inuu la imaanayo miisaska talada iyo jaangoynta siyaasadda, sida lagu sheegay warka caawa telefishinkan uu sii daayay. Warbixintu waxay sheegtay in labadaasi mas-uul ay door ku lahaayeen diyaarinta iyo weliba qorista qorshaha dagaalkaasi. Qorshahan ayaa, sida la sheegay warbixintu, waxay si wada jira u diyaariyey Mossad iyo CIA da Maraykanka. Qorshaha waxa uu ku dhisnaa ciidamo Kurdiyiina oo lagu geliyo gudaha wadanka Iiraan lugta, iyadoo ciidamadaasi la siinayo taageero ballaaran oo cirka ah oo ay ku heli lahaayeen, baa layidhi, Israel iyo Maraykanka. Laakiin hadda waxay u muuqataa qorshahaasi inuu noqday mid dhicisoobay oo shaqayn waayey. Qorshaha kale uu Trump gaaray ayaa waxay noqotay mid hay-addu ay sii fahmi waayeen. Warbixintu waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump si deg dega loo bedelay Qorshihiisa kadib markii la ogaaday in dowladda Turkida iyo sirdoonkoodu ay si weyn uga shaqaysteen arrimahaasi maanta dhacay baa layidhi, oo dowladda ama nidaamka Israel ku qasbay inay si deg dega u bedelaan taladooda. Qaarta ay nala socotay. Dhinaca kale, wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu u muuqanayaa xaaladda hadda in ay ku xun tahay, oo 86% nidaamyada gantaalaha difaaca ee Patriot bek ay u muuqdaan in dhammaantood uu isticmaalay, islamarkaana laga baqayo xitaa haddii weerar kale la galo in aysan u muuqan dowladda Sacuudiga in ay isdabari karayso, xilli maleeshiyaadka ku sugan wadanka Ciraaq iyo kuwa Xuutiga ee gacansaarka lale dowladda Iiraan ay bilaabeen weerays daba joog ah oo lagu qaadayo ilaha dhaqaalaha ee wadanka Sacuudiga, sida xogta la helayaba ay tilmaamayaan. Haddii dagaal dib loogu laabta baa layidhi, waxay u muuqataa dowladahan in aysan hadda lahayn sabab ay isku badbaadiyaan, waa Khaliijka eh. Dowladda Maraykankana waxay u muuqataa in aysan hadda si deg dega u badbaadin karayn dhinacyadan xoogga isku haysta ee gobolka Bariga Dhexe wada fadhiya. Ciidamada Xuutiyiinta wadanka Yemen maanta waxay hilfaha u rogeen qaar ka mid ah ciidamada iyo weliba hogaanka sare ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Cadan fadhisa, tan oo adkaashiyaheeda kooxda Xuutiga lagu tilmaamayo in ay ka dhigan tahay guul ballaaran oo laga gaaray dowladdaasi Sacuudiga. Kooxda Xuutiga ee loo yaqaano Ansaarallah ayaa Jimcihii sii waday duqeymaha ay ka geysanayaan magaalada Ma'rib ee bartamaha wadanka Yemen, iyadoo warbaahinta dowladdu ay sheegtay in la beegsaday xaafado ay dad rayida degan yihiin, sida ay hadalka u dhigeen. Telefishinka dowladda Yemen ee Saba ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay mar kale duqeeyeen xaafado ku yaala baa layidhi magaalada Ma'rib iyo xeryaha dadka barakacay, taas oo ay ka dhigan tahay dowladdu inaanay samayn wax naxariis ah oo Xuutiyiintu ay u dhaqaaqeen. Maamulka caafimaadka Yemen ayaa hore u sheegay in laba qof oo rayida la dilay, 14 kana la dhaawacay kadib markii Xuutiyiintu ay weerarkan sii labalaxaadiyeen. Dhinaca kale, gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayay maanta adeegsadeen kooxahan ee Xuutiyiinta ah, iyadoo horey ay u disha baa layidhi 17 ka mid ah askarta dowladda, taas oo ka dhigaysa xiisadda in ay aada u sii xoogaysanayso oo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay u muuqdaan haatan in xal loola yahay marka la fiiriyo sida ay wax u soconayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu beeniyey wararka qaar ka mid a warbaahinta gobolku ay isla dhexmarayaan. Waxa uu leeyahay, markii aynu cudud uga adkaanay, markii aan miisaska siyaasadda iyo kalsoonida diblomaasiyadda aan meel ku saarnay, markii magaca Iiraan uu cirka isku shareeray, kooxdii waxay bilaabeen naga soo horjeestay inay warbaahinta ka cataabaan, caloolyowgoodana ay halkaasi noqoto inay beenta la ciirsadaan. Waxa uu leeyahay wadanka Iiraan ilaa iyo hadda ma jiraan wax caqabada oo ka taagan iyo weliba madaxdu inay gorodda iskula jirtay iyo ciidamada, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa beeniyey in ay jiraan khilaafyo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee wadankaasi. Pezeshkian waxa uu leeyahay ma jiraan wax khilaafaad ah oo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee wadanka. Waxa uu qiray in Iiraan ay wajahaysa caqabado gudaha, islamarkaana ay jiraan aragtiyo kala duwan, balse uu sheegay in arrintu ay tahay mid dabiici ah in Maraykanka iyo Israel ay isku dayayaan inay kaga faa'iidaystaan kala aragti duwanaanshiyahaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay xallisay dhibaatooyin badan oo kala dhexeeyey dalalka dariska ah. Pezeshkian waxa uu si adag u difaacay safgaradka MOU-ga, isagoo ku tilmaamay in Maraykanka uu noqday cidda heshiiskaasi fahmi waysay, hase haatee dhinacyada kale ay si weyn u soo dhoweeyeen. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Sidaad ujeedaan, Iiraan waa gelgelinaysaa, Israa'iil ashunku adin ayay taagan tahay, Sacuudiga, Bakistan iyo weliba ee dalka Turkigu waxay gaareen heshiis taariikhi ah. Halkan Trump waxa uu doonayaa inuu kaga dhunto dagaalka Iiraan. Tahraan qudheeda waxa ay dhaleecaynaysaa Sacuudiga. Sacuudiga waxaa ka dhammaaday gantaalihii difaaca, Xuutiyiintuna waa weerarayaan, halka dowladda Masar ay dhakanayso oo ay leedahay: "Ma rabo inaan isdaad raaciyo oo waxaan doonayaa inaan aada u ilaaliyo qariyana diblomaasiyadayda gobolkaasi." Markaad intaan oo dhan aad isugu geyso, gobolka Bariga Dhexe yaa ku guulaystay isbahaysigan cusub? Ma isbahaysi ka dhana Iiraan baa? Ma mid kasoo horjeeda Israa'il baa? Mise waa mid Maraykanka doonaya in uu kala wareego gobolka Bariga Dhexe? Yaa go-aaminaya jihada mustaqbalka isbahaysigan? Waayo cidda lacagta ku bixinaysa iyo cidda faa'iidada badan ku qabtay? Qodobadaas, akhyaarta ay nala socotahay, sida idinla muuqdaan, adigoo magacaada iyo meesha aad joogto ku bilaabaya, aragtidaada hoos ku qor. Haddii aad halkan nala soo gaarto, waad mahadsan tahay. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, saaxiibo badan ay u arkaan. YouTube-kana aad.